Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan saddex goosood ah kula qaatay xubno ka kala socday ardayda jaamacadaha dalka iyo ururada bulshada rayidka ah qaarkood. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta baarlamaanka Somaliland xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka ah, ardayda jaamacadaha dalka iyo mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Maaliyadda, Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo xisaabiyaha guud ee dowladda. Kulankaasi oo lagaga doodayay isla markaasina dib loogu naaqishayay xisaab xidhadii sanadadii hore aynu soo dhaafnay 2014 ilaa 2015. Hantidhawrka guud ee qaranka Maxamuud Aw Cabdi ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedadii uu daaranaa kulankaasi dood wadaagga ahaa.
Oo soo gudbinteeda amba golaha horkeenkeedu waqti dheer qaadan jiray amba sanado, in ay hadda si caadiya u fadhido una socoto. Waxaa kale oo intuu sheegay xogayaha guda golow, siduu idin sheegay, la oggolaaday oo la soo saaray xeerar fara badan oo la ansixiyey. Xeerarkaas uu ka mid yahay xeerka hantidhowrka guud, kaasoo hantidhowrka guud siinaya madax bannaani dhaba oo aada u fog iyo la xisaabtan ula xisaabtamo dadka sida ay ku fadhido. Xisaabkan la soo gudbiyey hadda waa xisaabtii miisaaniyadda, waa xisaab xidhkii 2 sano hore aan waqti hore soo gudbino baarlamaanka yaallay, iminkana loo baahan yahay in laga doodo. Waxa weeyaan sharcigii hore ayaa markaa jiray, sharciga dambe waa sharci aada u ballaaran, sida waxaa uu sheegay, faahfaahin badan iyo dibid badan iyo ilaalin badan iyo dadaal fara badanna faraya xafiisyada dowladda, kuwa xisaabaadka usoo baxay iyo kuwa maaliyadda usoo baxay iyo kuwa usoo baxay kuwa aada howlahaasi u dardargelinayaan, taasoo ah qaranka Soomaaliya mid faa'iido. Waxaan kula joogaynaa in shuruucdaasay tahay ay u hirgeli doonaan, loola horgeli doono, waana qasab in loo horgeliyaa. Maaha wax lasla sharci soo baxay oo uu dhaqaaqayo. Marka waxaan ku faraxsan inaan kasoo qayb gashaan dooda miisaaniyaddii, anagoo goobjooga, xisaabiyadii goobjoog yahay waan dhinacayaga ka.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa sharaxaad dheer ka siiyey ardayda jaamacadaha iyo xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ahaa xeerarka kala duwan ee golahaasi wakiye ay ansixiyaan. Dr Maxamed Samatar oo ku hadlayay afka bulshada rayidka ah ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey xeerarka kala duwan ee baarlamaanka Somaliland ay meel mariyaan. Waxaanu Dr Maxamed uu xusay inay xeerarkaasi lagula shaqeyn karo hay'adaha caalamiga ee dalka yimaada.
Aynu helno nidaam regulate gareeya accountability-ga, daahfurnida. Waxaynu rabnaa inuu ka turjumo si aan u gaadhno waxaanaynu qabanayna iminka budgetka iminka la review garaynayo kale, outcomekiisi, development outcomekiisa, impactkiisa, wuxuu saameyntu yeeshay iyo ujeeddadii lahaa in laga gaadhay iyaynu doonaya ayaa la doonaya inuu ka turjumo. Waxaa la doonayaa inuu inoo noqdo isku xidho amba wasiilad innaka iyo deeqbixiyayaasha ay noqoto, aynu nidaam aynu ku wada shaqeyno ay kusoo dhiiradaan.
Gabagabadii kulankaasi lagaga doodayay xisaab xidhadii 2014-kii ilaa 2015-kii ayaa gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Naasir Cali Sheekh waxa uu si waafi ah ugu sharaxay ardayda jaamacadaha dalka iyo xubnihii ururada bulshada rayidka ah ee kulankaasi goobjooga ku ahaa siyaabaha loo sameeyo loona dejiyo xisaab xidhada qaranka.
Waxaad isku dayaysaa overview, inaad eegto maxaa laga hadlayay si guud, adoo qalab warqaad haysta maxaa laga hadlayaa, dabeedna aad samayso inaad fahamto picture, sawirka ama mawduuca marka arrinkaas khuseeya fahamto. Markaad labadaas tallaabo qaado, waxaa laga rabaa noqoto creative, inaad ka fikirto maxaad ku darsan kartaa comment, su-aal mise waxa u baahan wax kaloo dheeraada baad ka fakaraysa. Waxaa noqonaysaa maxay? Be creative. Waad noqotaa qof wax abuuraya. Marka labada tallaabo hesho, tallaabada afraad noqonaysaa inaad qaabka aad wax u communicate garaynaysaa ama qaabka aad soo jeedinta u samaynaysa noqoto mid very effective ah, oo haddii nacamtii hadalkaaga markaa si waadixa loo fahmi karayo.
Oo hadalkaaga aan noqonin mid madow ku jiro, uu noqon mid bari kaleera. Aad noqoto inaad communicationkaagii saad noo communicate garanaysay inuu mid muuqata oo fiican. Waxaa kaloo ku xigta, please iska ilaali waxa loo yaqaan emotions, oo ah dee inaad muxuu hadalka odhanaysay ama commentka ama aad ku darsanaysay doodda ama su-aasha aad soo bandhigaysay inaad ka ilaaliso caadifad, inaad cadho ka ilaaliso, aflagaado ka ilaaliso, cid gaara ka waa inay doodee noqoto mid aynu wax kala faa'iidaysano, mid inoo noqoto dee wax wanaagahoo wanaagsan oo marka aynu ku soo kordhinayno dee qarankeena iyo hawshan maanta aynu meesha wada joogno.